Kusoo qorto dalka ama aad kusoo qorto wanaag, waxa weeye lama rabo halkaa. Marka waxaad ka arkaysaa in xumaantu ay badan tahay. Waa mararka oo la ducaysto. Marka Ilaahay laga ducaysto, Ilaahay waxaa laga baryaa in aanu Ilaahay fidnadaa socoto kugu dhex darin, because adigu isma maamusho, adigu isma hayso, adigu isma raacdo, adigu isma kantaroosho, waa lagu kantaroolaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu dhifto inuu nagu darin, ee kuwa xasiliyo oo lugaha u adkeeyo oo jidka tooska ah uu ku sugo inuu Ilaahay naga dhigo baan Ilaahay ka baryaya. Dadka xumaanta aad u raadiya, Ilaahay hadduu hanuun la maagay ha soo hanuuniyo, haddii kalena ummadda iyo bulshaday fidno ku yihiin oo waa shaydaani. Ilaahay sidii uu rabo hanoogaga filaado, isagaa nooga filaan kare. Hadduu mid cadowga oo cadow nagu soo wada yahay, hadduu mid na gadanayo yahay, hadduu mid isku kaayo diraayo yahay, hadduu mid xumaan iyo fidno iyo inta xun nagu dhex beerayo yahay, Ilaahay hadduu hanuun la maagana oo hanuun u dameeyo, Ilaahay isagaa oge, Allah soo hanuuniyo si deg dega. Haddii hanuun u qorayna waa fidna, Ilaahay ha nooga filaado, annagana Allahna sugo, inta wanaaga jecel Allaha badiyo. Waxa weeye, laakiin ku xisaabtama walaalayaalow, qof kastaba maantay maalin aan ahayn baad dareemaysaa. Adduunku waa wareegaa, sida guriga harkiisu u wareego buu adduunku u wareegaa. Sanadkan wixii aad sanadka hore haysay ma haysid, meeshaa sanadka hore joogtay ma joogtid, sanadka dambena waa ka daran yahay. 30 sano meeshaynu joogno maanta ma joogno, sanadkii hore meeshaynu joogno ma joogno, 4 sano ka hor meeshaynu joogno ma joogno. Systemku waa isbedelay, wax badan baa iska keen bedelaya. Sidaasayna isu bedelaysaa qulubta iyo xumaanta iyo waxa socdana saasay isu bedelayaan. Marka insha Allahu wanaaggan hadda laga cararayo mar baa loo soo carari doonaa. Waana wax laynoo sheegay, wax inaga qarsoon ma ah. Dad islaanaynu nahay, diin baynu ku dhalanay, diin baa nala ku ababiyey kulligeen. Haddayna xataa diinta aqoonin, cilmi dhagoolka waxa la dhahaynu naqaanaa. Soomaali haddaynu nahay, cilmi dhagoolkaynu aada u xafidsannahay. Qof kastiba isagoo aayad kuu sheegayn buu wuxuu kuu sheegayaa xadiis uu dhagool ku maqlay buu kuu sheegaya. Taas marka waxay kutusaysaa inaynu dad diin ku barbaara aynu nahay. Marka middaas baa sahlaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inuu ina xasiliyo. Laakiin ogaada, dalkan waxay ka mid tahay diintuu ka mid yahay. Dalka in la difaaco, in maaragta dadka horarka laga ceshado, in dhiigga loo daadiyo, in maaragtay cadowga laga cesho, in gumaysi la diido, in inta xun laga hortago, waxay ka mid tahay Ilaahay waxa uu ina faray bay ka mid tahay. Ilaahay inama faraayo wax aan dan inoogu jirin, waxaan inoo wanaagsanayn inama faraayo. Ilaahay wuxuu ina faray inaan xumaanta ka cararo. Ilaahay wuxuu ina faray inaynaan qof dulmin. Ilaahay wuxuu ina faray inaynaan xumaan ka shaqayn. Ilaahay wuxuu ina faray inaynaan dad isku dirin. Intii baynu samaynaa, xumaantaynu ka shaqaynaa, fidnadaynu abuuraa. Dalkeenna Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynu difaacano, inaynu nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeennaba difaacano. Intaba waa iibinaa, diinteenna waa caynaa, waa ka baxnaa, waa ku xadgudubnaa. Wadaadadiyaa meesha soo galaya, wax dhegaysanaya male. Waa aragteen wadaadadii markay wax sheegaan waa la caynaya, xataa lama sugaayo maxaa ka dambeeya, lama dhahayo wixii, lama qiimeynayo, waa layska caytamaa. Waa dembi, wax kaa cafinaya male. Adigu waxaad simbala oo sahla ood markaas qofkaa hadalkiisii aad markiiba la booday oo aadan hubsan meesha uu u socdo, waxa ka daba imaan doona, waxa meesha uu kusoo biyo shuban doono. Haddaad markiiba wax ka qorto ama markiiba wax ka dhahdo oo waxaasu sidii aad u tiri si aan ahayn berri uu noqdo, yaa kaa cafinaya? Cid kaa cafinaysa male. Qofkii aad ku samaysay bes baa ku cafin kara. Dad waxaad arkaysaa iska degdegaya. Degdeg baynu qabnaa, degdegu ma fiicna, degdegu cadaabtaa lagu galaa. Waa waxyaabaha fidnada ah waay, waa waxyaabaha ah hadhow aad ka shalaynayso waay. Shalayguna waa xun yahay, shalaygu waa xun yahay. Waxaa fiican markaa wax aragto inaad hubsato, dhegayso qofkan, dhammayso, sug. Xataa haddaa waxaas ku dhibaan, bal sug, waxaa maalmo dhowr beri gadaashaas ka yimaada. Waxaa laga yaabaa sidaad isu tustay si aan ahayn inay berri noqoto. Maxaa dhahaysaa? Wixiina waad qortay, dembiga waa kaa dhacay, weligiisna wuu kugu jiraya. Aakhirana fartanu iyadaa furaysa wixii aad ku qortay. Hebel bay cayday, Nadiif Qaran halka cay ugu qortay, waxaasay dhahday. Aniga waan ku qabsan, fartaadii baa ku sheegaysa. Markaasaan anigana la iigu kaa garnaqaya, markaasaa dembi aan leeyahay lagu saaraya. Maantana Ilaahay waa la ogyahay, cibaadadeena way yartahay, sababta waxaan shaqaysanaba qof baan siinaa. Salaadaynu tukanaa shanta waqti unbaynu ilaalinaa, wax kale ma ilaalina. Shantii waqtina ajarka aad ka heli lahayd haddaad tukanaysaa casarkii qof baa qaatayba, saastaa uga baxda, mid baa siisay, daqiiqadba isagoo kasoo wareegin. Duhur baa tukatay, mid baa siisay. Maqrib baa tukatay, mid baa siisay. Cidlaa taaganta, mana is ogid, mana is ogid.
Mana is ogid salaadihii shanta ahaa oo Ilaahayba kugu cafin lahaana, wax kaletana maba jirto. Sadaqadaan baxsanaa waa xamanaa, sadaqadaan baxsanaa waa sheegnaa, sadaqadaan baxsanaa waa ku faanaa. Haye, marka walaalayaal, waxa weeye maanta waa aragtiin baddeenii maanta miiskay saarantay, way bilaabatay. Maanta waa arkayseen, way soo baxeen raggii inoo raggii maaragtay inoo qaabilsanaa ee inoo aaday meesha, way tageen. Arrintaasuna waa inay qof kasta oo damiir leh ama qof kasta oo iimaan leh ama qof kasta oo raba diintiisa iyo dalkiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa inay jirto. Ilaa adigu haddaad tagto ma firgo-aysid, waxaad ka tegaysaa ilmo, ilmahaaga ilmay kasii tegayan, weligaa ma firgo-aysid. Innagaan hadda hadlayna yaynu ka dhaxalnay, yaynu ka soo gaaray, yaa inooga tegey? Ma innagaa keenna? Waa maya. Nin walba marka qofku uga tagaa laga rabaa inuu ilaaliyo inta ka kaleeto uu isaguna kagala wareegayo. Waa jaranjaro, marba qof baa soo koraya, qofna waa ka degaya. Waa inaan horta taa ogaano. Haddii marka wixii aynu isku warwareejinaynay, jaranjaradii midba mar uga degaynay, haddaynu ilaashan weyno, dhibkeeday leedahay. Waxaa laynaga rabaa marka oo laynaga rabaa dhowrkan beri ay socoto maxkamaddu, dad baa aadaya. Anigu inaan aado waan rabay, laakiin maadaama aanan markii horena goosan oo karoonihii iyo wixii xayireen, hadda tigid baan fiirfiirinayay. Haddaan tigid raqiisa helo inaan baxa laga yaaba oo aan aado meeshaas. Haddaan tigid raqiisa waayo, waxa weeye dee ma aadayo, sababta waa kediis. Waa hadda un baan iska go'aansaday inaan iska baxo, laakiin markii hore corona iyo waxaasaan ka fikira, waxaan islahaa waxaa lagu qabanayaa suumin. Uma malaynayn in maxkamadda dad loo ogolaanayo ama dadku imaanayaan. Waagi hore uma malaynin, mar hore aan sii goosan lahaa, because waa ku tali jiray. Laakiin hadday ii suura gasho, Ilaahay ugu talagalay inaan meeshaa tagana, waa tegaya. Haddaan Alla iigu talagelina, waxa weeye waxa kale oo layga rabo oo maaragtay aniga waajib ah, waajib isaaran ah inaan dalkayga difaacdo. Waxa waajib oo isaaran waxa aan leeyahay inaan dadka ka ceshado, oo sidaan uga ceshan karo aan uga ceshado. Anigu qoray ma qaadanayo oo xabad ma ridayo, xabad kuma difaacayo. Anigu hanti ma haysto oo ma fangaraynayo, dhaqaalo kuma bixinayo. Laakiin Ilaahay muxuu i siiyey? Wax ay dad badan aanay haysan buu isiiyey. Dad waxaa jira aniga sidaydoo kale xataa aan waxba ugu caawin karaa. Anigu hadal baan ku caawin karaa, anigu waxa weye halkanaan ka hadli karaa, anigu halkanaan ka sheegan karaa waxaan qabo. Dad baan intaa awoodin oo hadli karin oo awooddaa haysanin. Aniga laakiin Ilaahay taasuu isiiyey. Tii Alla isiiyaan ku caawinaya. Waxaan ku caawinayaa inaan dalkayga jeclahay. Waxaan ku caawinayaa inaan anigu leeyahay. Waxaan ku caawinayaa inaan gumaysi ogolayn. Waxaan ku caawinayaa inaan maaragtay wixii ila mid iyo inta aniga ila dareenkaaba aan kiciyo. Waxaan ku caawinayaa wixii dhaqaala oo aan ku bixin karo inaan ku baxsho oo tabartaydu tahay iyo meesha aan ku bixin karo. Hadda dhaqaalaha dadkiina aan tegayn ama maaragtay aan meesha aadayn, waxaa jira dad tegaya oo lacag loo ururinayo oo ugu talagalay inay meesha biyo cabkoodii iyo meeshii boorarkii la qorayay iyo waxaasoo dhan waa qarash, waa ogtihiin in maaragta lagu ururiyo, in maaragta lagu sameeyo, in alaabtaas aan ku samaysano. Dadkaa meesha imaanayo qoraxda taagan ay maaragtay wax ku cabaan. Dadkaas nin walba wuxuu heli karaa laga qaadaya. Qofkii soo wacaya lambarka ee sheegaya wuxuu bixinaya waa la qoraa, ka dambena meesha dadka loo gudbinayaan u gudbinayna. Lambarka meesha ku qoran yahay waa caawimaad waay. Dalkaaga haddaadan tegayn waxbaad ku caawin kartaa, haddaad tegayso xataa waad ku caawin kartaa dhinac walba, because waa meeshaadi, waa dalkaaga. Haddaadan banaanka istaagin oo mararba haddii gudaha lagu jiro, system baa jira loo banaan baxo. Hadda annaga maanta maxkamad baa socotay, anigu ma aadin. Maxkamad baa maanta socotay. Ninkii George Floyd ahaa oo la dilay baa maanta maxkamadiisi ahayd. Dadkii joogay, you can imagine, dad fara badan baa joogay. Nidaam baa loo ilaalinayay, nin walba afkiisa u xiraa, nin walba boorkiisuu watay, si akhlaaqa oo sharafa oo edeba baa loo taagnaa. Saasoo kaleaan samayn karaa, saasoo kalea la samayn karaa. Marka dadkaa ilaalinaya, dadkaa dharka loo gelinayo, dadkaa kala nadaaminayo, kulli lacag bay qaadanaya. Banaanbaxan maanta lacag baa ku baxay, because nadaam ma jiraayo haddaan lacag bixin. Mid baa biyihii baa la qaybinaya, maxay ahayd, qof baa maaragtay intuu daalo laga yaabaa sonkor iyo wax qaba oo xanuunsan oo meesha taagan oo caadifadii soo saartay in lala socduu rabaa. Waxaasoo dhan baa jira. Marka badeenni waaye waxa meesha taagan. Dadka inagu haystana waa aragtiin, waa Kenya oo dad iyo dunyaba ina cuntay, waa Kenya oo dad iyo dunyaba ina cuntay.
Waxa keliya aynu marka ku support garayn karro waa inagoo dadka meeshaa jooga iyo wixii kaloo tegi karaaba intay tagaan. Nidaam bay leedahay, nidaamka la raaco. Nin walba afkiisa xirto, nin walbiba afkiisa xirto, halkaa istaago, boor la diyaarsado, la istaago, la tuso in maaragtay loo banaan baxayo sidii maantay maxkamadda horteeda loo tubnaa. Nin walbina wuu arka newsyada laga sii daynaya, laakiin anigu ma tegin maantay, ma bixin, ma bixin, maadaama downtownkii ahayd, jidadkii dhanna ay xidheen, meelo badan dhagxaanyo dhigeen, maba isku wareerinba, waa iska daay. Marka walaal, waa la bannaan bixi karaa, nidaam baa jira. Dadkaas marka tegaya systemkaas, dadkaas hadhow dadka kala habaynaya boorarka, nin walbo wixii aad dalkaaga ku bixin karto adaa iska leh. War adaa iska leh dhulkan iyo waddankan, adaa iska leh. Madaxweynaan kugu xukumi karin, oo mid aad doorataan kugu xukumi karin, oo oday baan kugu xukumi karin. Xor baad u tahay, dhulkaagi waaye. Meeshaa rabtaad degaysaa, meeshaa rabtaad miro ku beeranaysaa, baddaasaad aadaysaa oo adigoon cidna ka baryin baad kalluun kala soo baxaysaa. Lacag lagaagama qaadayo, maxaa u aada laguma dhahayo, maxaad usoo jilaabata laguma dhahayo. Waa waxaad leedahay. Haddaad adigu weydo, wiilkaagaa iska leh. Haddaa adigu calfan weydo, wiilkaagaa calfanayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan wixii ka dambeeya in Ilaahay idankiis wadamada horu maray aan ka horumaro. Dhaqaalaha iyagu annaga nin walba isagoo gurigiisa jiifo aan shaqaynayn uu lacagtiisa qaato, oo gaaska iyaga iyo dahabka iyaga la guranaya nagu filan aan helo. Intaasaan insha Allah Ilahay ka rajaynayna. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka qayb qaadato. Qof kasta oo maaragtay damiirle inuu ka qayb qaataa la rabaa. Asma, soo dhawow. Asma Gudbaa, soo dhawo hoy macaan, soo dhawo hoy. Maaragtay inaad ka qayb qaadataa la rabaa. Qofkii marka raba inuu maaragtay ka qayb qaato fundraiseka, maaragtay alaabta lagu sameynayo, lambarka WhatsAppka meeshu ku qoran yahay, groupkayga dadka igu xiran, saaxiibaday, waxa weeye waxaan ka codsanayaa nin walbow soo wac lambarka. Wixii aad ku deeqdo, $10, $5 baad bixini, waa lagaa qorayaa, waa loo dirayaa, rasiidkana waa lagu soo dhigaa. Rasiidka aad ku dirtay iyo magacaagii waa lasoo dhigaa, iyagaa sheegaya qoladaa lacagta u tagto baa loo diraya, laleeyahay hebel hebel waaye, halkaasuu kasoo diray, intaasuu soo diray. Iyagana wixii gaaray way og yihiin, waa laynii sheegaa. Waxa waaye si wixii lagu qabta waa arkaysiin. Dalkeenna innagaa iskale. Kuwa kale aan waxba haynin maxaa lagaaga baahan yahay? Ducaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay u barido dalkan cadowga iyo khatarta iyo balaayada kusoo socota inuu Ilaahay ka celiyo. Dalkanaad leedahay Ilaahay inuu noo xasiliyo, inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Waad aragteen ilmaheennii inta la qaato silica haysta, waa aragteen. Waad aragteen gabadhii walaasheen ahayd maanta hadday Faadima Buraamurtoy cunugeeda haddii ay dal leedahay, ya dhibkaas kuma dhiceen cunuga yarkaa. Kuwo kale oo aan hadlaynin, isaguuba soo hadlay, aan hadlayn baa jira oo aamusan. Faadima Buraamurtoy toddobay ahayn, kaa keliya kasoo hadlay, kuwa kale aawe? Marka waxa weeye kuwo kaloo la qaataa jira. Meeshan aan joognay ilmaha laga qaatay oo waa ogeydeen in Soomaali ehelkii loo dhiibay sidaan u qaylinaynay. Marka waddan haddaynu leenahay, innagaba laynooma baahdeen, safaaradeenna iyo dowladeenna la xiriiri lahayd. Ma rabtaan miyaa inaa haysaan? Haa, hooyadii ma ka qaadin? Ha, annaga noo soo celiya, annaga haynayne. Waddankoodaa lagu celin lahaa. Waxa weye dalkaaga wax kuu dhaama male, wax dalkaaga gumaysi looga baxaa. Waxa balanbalka iyo ilmaheenu inay business noqdaan ina baday waa dalla-aanta. Idinkuna meel lagu caytamayo iyo meel qabiil lagu sheegayo 3000 baad gashaan. Qof walba qofku ka cay badan yahay, qof walba qofkii xumaan lagu ogaa, hal mar baa u wada gashaan. Dadka waa kala taqaaniin. Farxiya Daahir, soo dhawow abaay. Wadaniyada soo dhawow halgamaa. Dadka waa kala taqaaniin. Dadka caytama saasay u furtaan gambaleelka. Waxa weye iyagoon hadlinba, minute ku jirin, waa ku wada jirtiin, because xumaan baa raadinaysiin. Mid raba cay xun inuu qoro, mid raba inuu maaragtay xumaan faafiyo, mid raba mid aan iyadu website ku jirin oo aqoonin si loo isticmaalo inuu luuqa ugu diro. Fidmo unbaa raadinaysiin. Allahuma najina. Laakiin ma aragteen dadka wadaniyiinta ama dadka ku dhahay, "War way waa qaldan tahay, war wiilow meeshaasaad leedahay, war gumaysiga ka bax, war ha isdulaynin, war dalkaaga ha gadanin, war midka dulligaay raba inuu kugu xiro qabyaalad, inuu meel gobol yar kugu xiro, isaguna ku gumaysto, jid iyo jaha kuu diido, war iska tuur, waa gafane, iska fuji"? Ya midka kuleh ma yeelaysiin, ma dhegaysanaysiin. Yuusuf Ismaaciil qaba wala ma dhegaysanaysiin. Laakiin maxaa rabtiin? Kan caytama waa taqaaniin. Hadda fiiri, kulli waa daadateen because idinkuma socoto. Ilaahow meesha u socotaan hana geyni. Ilaahow bilaayada inay wadata anayna kaxaysanin. Allah ini soo hadeeyo. Dhalinyaro, waddankaasaad leedahay. Wallaahi ama carar ama ha cararin, wallaahi kan xunoo aad ku ordayso Wallaahi kaasu cadaabba kuu wadaa. Fartaada, gacantaada waxa aad ku qorayso, xumaantii uu sheegay oo aad faafinayso, wallaahi waad eedaysaa. Ina adeer waa qaban weyday, lambarka soo wac, lambarka meesha ku qoran yahay soo wac walaa, lambarka soo wac. Wallaahi waa eedaysiin, laakiin maalin baad soo ka shalaayi doontiin ama jeclaan doontiin, ma garatay? Maalin baad jeclaan doontiin in Nadiifo Qaran iyo Farxiyo Daahir iyo maxay ahaytoy dadkaas wanaagga ka hadlaya, maalin baa hadalkoodii dib idinku soo noqon doona, xumaantuna ay dhammaanaysaa Ilaahay idankiisna. Kulli saaco qariib waayo, waqtigi waa noo dhammaaday, waa dhow yahay, guushii baan ku taaganaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka, oo aan idinka codsanaya qof kasta oo wadaniya oo halkaa ku jira ama damiir leh in aad ka qayb qaadato fundraiska. Soo wac lambarka, $5, $2, $3, waxaad doonto bixi, aday kuu taalaan. Dalkaaga u istaag. Hadda haddii la dhaho waxaana saan qabiil baa lacag loo ururinaya, kulligin waa soo yaaci lahaydeen. Hadda haddaan intaan gobol halkaa kusoo qorto dhaho gobol hebel, reer hebel baan lacag u ururinaya, qof kasta wuu soo yaaci lahaa. Waxaa cadaab aad ku bixinayso, dhimbilo laguu dhajinayo, wax waa u ogosha, laakiin wixii dantaada oo sadaqa kuu ah oo dalkaaga ku difaacanayso oo diintaada ku difaacanayso ma ogoli. Dalkaaga inaa ilaashato ma ogoli. Liibaan, Liibaan, soo dhawow Liibaan. Liibaan halyey miyaa tolow mise anaa moodo? Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud Cabdigaas, soo dhawow. Calaykum asalaam, soo dhawow walaal. Waxaan leeyahay marka qof walbow waddankaaga wax kuu dhaama male. Waxaad u baahannahay kii wax diyaar la noq ahna waa inuu bixiyo, kii kalena waa in walaal waa qaban weyday. Yuusufow, lambarka soo wac. Hadda mar kalan ku qabanaya, haye qabo Yuusuf Ismaaciil. Haddaa hadda qaban weydo, lambarka soo wac inaade wuu dhacayaa, qabo, kaameradana way ku furan tahay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, dalkana anagu leenahay. Maanta baddi way taagan tahay, ducaa lagaaga baahan yahay, ducaa lagaaga baahan yahay, hadal baa lagaaga baahan yahay. Qof kastoo hadla shantaa beri ee arrintaas dhinac u dhacayso, qof ka maqnaan kara maalin miidiyaha male. Waa in maalin walba lasoo galo, waa in maalin walba laga hadlo, waa in maalin walba Facebooka aan fadhino shantaa beri ilaa maxkamaddu dhacayso. Waa in aynu maalin walba wixii laga soo hadlay iyo sidii maxkamaddu u socoto aynu falanqayno. Waa inaan wax iska weydiino, waa inaan la soconno systemka wuxu socdaan, waa inaan la soconno. Wariyayaasha waxaan ka codsanaya, waa inaad la socotaan oo si wanaagsan oo maaragtay aan na niyad jebinayn. Xataa haddii qalad ku jiro, qaladka ka soo reeb. Gaalada yay nagu farxin, cadowga iyaga nagu soo ordaya yuu nagu farxin. Waa inaad la socotaan. Inagu miidiyahaynu ku wada jiraa, kulli guri kastana telefishin baa yaal, guriga aan telefishin online telefon baa yaal. La soco kolba meesha arrintu marayso, falanqeeya. Maalmahan shanta beriya awooddeena aynu isugu geyno. Kii istaagi kara meesha horteedana ha istaago, kii maaragtay wax bixin kara ha bixiyo, kii ducayn kara ha duceeyo, kii hadli kara ha hadlo, kii wax gubaabin kara ha gubaabiyo. Maantay waa midnimo, because wax badan waxay u taraysaa nimanka inoo doodaya. Waxay helayaan moral bay helayaan, ilaa way daawanayaan, waxay arkayaan inay wallaahi ku dhiiradaan. Waxaa laga yaabaa wax ay ciilkaas iyo fakerka la ilaawi lahaayeen inayba keenaanba oy soo qabtaan baa dhacaysa. Marka walaalayaal, dalkaa inagu leenahay aynu u istaagno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Nadiifo, waa ku salaam walaal.
Walaal soo dhawow. Magacay meesha iga soo wacday naadeer?
Adiga iyo asxaabta. Aniga I'm calling from Michigan.
Maasha Allah, maasha Allah, ina adeer.
Yusuf wey.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Baddii baa la aadayaa, marka waxaa qof kasta wixii uu bixinayana waa laga qaadayaa. Wacyigelin waa loo baahan yahay. Shantan beri inaynu isballansano, dalkeenna u ducayno, arrimaha la soconno inaguna halkaas, because moral bay u noqonaysaa nimanka iyo dadka wax inoo wada. Sideed u aragtaa arrimahaas?
Horta taakuleynta ma xuma, Nadiifa. Te waxaa jiro, maxaan ku idhaahdaa, habeen horena waa ka hadlay.
Maasha Allah.
Arrimahan badda 15-ka ayaa maxkamad la qabanayaa sida la sheegayay. Soo sidaas maaha?
Haa, 15-kay bilaabani ilaa 19-ka. Hal maalinaa la nasanaya.
Ha, marka waxaan horta oo propagandada iyo beenta meesha lagu dhaxayo Facebook horta wax jira maaha inaadan ma garatay?
Haye, waxaasaan rabnaa inaan yarayno oo ka hortagno oo wax runtaa sheegno oo wax wanaagsan gudbino. Waa midaan hadda ka hadlayay, haddaan ka hadlayayba.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda u gudbiyo macnaha ani aragtideyda iyo sida ila tahay.
Ku soconaada.
Ama aan u arkayba ama ayba tahay. Horta waxaan waxa waaye waa wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, wax uu ay qolo gaara leeda maaha.
Ma garata, walaal?
Sax waay, inaad ku soco.
Baddan Soomaaliya kuwii horey u saxiixayna waa ay qaldan yihiin. Waxa weeye dembiga ugu weyn oo waddan laga galayna ku jiraan, ma garata? Marka maanta dowladda waddanka ka jirto oo 40 sano soo shaqaynaysay inay wax walba dul dhigto baddaas si dowladdan dariska nala ah ay banaanka uga mariso ayaa waajib ka saaran yahay oo loo doortay oo 4 sano ay uga soo shaqeynaysa.
Sax waa. Ma Iyagu taas way wadaan, innaga laakiin nafkeennana ilaa waxaan ognahay hadda qolada oo maaragtay Kenyaatiga, iyagu waxay wadaan ololay wadaan, waxay wadaan inay moralka u dhisaan dadka taas qarash badan baa ku baxay, waa la ogyahay, hawshaas way socotaa. Laakiin adiga shacab ahaan iyo adiga qaybtaadii maxaa kaaga qorshaysa? Adiga qaybtaadii aawe? Tan dowladdu hawsheeda way wadaa, waana u diyaar garoow, waana aragtaa maanta inay sii tageen. Laakiin adigu sida qolada Kenyaatiga dadkooda iyo shacabkooda, adiga maxaa kaala gudboon? Adiga qaybtaadii aawe? Dowladda xagga inaga dhig, maanta dowlad kama hadleen, shacabka haddaad tahay adigu maxaa kaala gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed wax walba waxaa lagu dhaqaajiyaa horta waxa la yidhahdo organization inaad ma garata, qof meel iska maraayo waxba lama weydiiyo. Marka dadka howsha gacanta ku hayo oo la rabo inay shacabka Soomaaliyeed mideeyaan, ay isu keenaan si arrimahooda ay meel uga soo wada jeestaan, iyaga ayaa shacabka waa inay leeyihiin dad leaders ah. Leaderska macnaha maaha kan dowladda kaliya ka shaqeeyo, macnaha waa community organization, dadka isugu yeero oo wada kulmiyo, maxaan ku
In adeer Soomaali, in adeer Soomaali taas male, in adeer Soomaali taas male. Hee, waxa weeye waxaan hadda dad oo iyagu iskood soo abaabulaya oo maaragtay wadaniyiina oo maaragtay damiirkoodu kacaya, boorashooda iyo maxay ahaytoy banaanka dadka taagtaagan iyo dadkaas maaragtay shaqaynaya iyo abaabulaya. Meesha organization ma jiro. Haddii organization jiro, nidaam baynu lahaan lahayno, ilmaheenna mar hore loo kici lahaayo, dhibka ina haystaynu iskaga xiraan lahayno. Intaasoo milyan baynu ku joognaa dibadee, taas ma jirtee. Waxaas intaa xagga inaga dhigto qiyaaliga iyo sheekadan macno darada, innaga hadda arrin ahaan maadaama ayna organizationkina haysan, dowladduna hawl ka weyn oo ka culus oo looyaro iyo barnaamij kale iyo qarash kale ay ku jiro, innaga intaa bannaan baxaas maxay nala gudbo?
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama adiga hadda barnaamijkii aad soo bandhigtay oo publicna aad ka dhigtay oo waddankiina aad u dadaalaysid si baddii macnaha loo protect gareyn lahaa oo aad doonaysid ummadda Soomaaliyeed inta ma garanaysaa ama meel walba kala joogto inaad isku xirtid, adi maxaa kuu qorshaysaa adigu? Ile waxa adigu foundationka adigu wey mugtahay, adigu wax hadda akoona kuu furan ma jiraa?
Maya, aconti ma waxaa lagu diraya. Aniga ma joogo meesha, dadka meesha jooga waxaa jira wiil organization ah oo maaragtay aad maaragtay aan isku xirannahay oo group aan wada nahay oo maaragtay dadkan halgama ah oo maaragtay Gurmad Qaran la dhaho. Gurmad Qaran meeshuu joogaa isagu, moogta, wiilkaasaa lagu dirayaa. Iyagaa habaynaya warqadihii, iyagaa diyaarinaya dadka, iyagaa isu keenaya, isaga iyo dhalinyaro kaleo meesha joogta wixii abaabulaysa. Laakiin nin walbiba wixii uu markaa u bixinayo, ilaa wax badan lama rabo meesha, waxaa la rabaa warqado iyo maalinta macnaha dadka maryahan jaallaha. Ilaa maanta annaga waan banaanbaxayna, waxaa loo banaanbaxayay maxkamaddii baa maanta la xukumayo, moogta. Dadkaa laga qaaday dhalinyarada, dadka waa la is abaabulaya, qof walba waxaa laga qaadaya $5, $10. Organizationka oo meesha socda oo maaragtay qoladaas markaas iyagu ay arrintooda u dhiibteen, isaguna waxbuu madowgahay, waxbay wadeen. Waxa weeye dadkaa meeshaa taagan. Laakiin hadda anagu wax maaragtay organizationa ama maaragtay weyn lama rabo, maadaama meesha in la tago, banaankii la buuxiyo iyadoo nidaamkii la raacayo. Ilaa hadda xanuun baa jira, moogta. Waxaa loo baahan yahay baaladii afka lagu xiranayaa loo baahan yahay in dadkii loo qaybiyo. Waxaa loo baahan yahay sanitizerkii in dadka lala agtaagan yahay oo qof kasta shaqaale inta loo sameeyo, 10 ha noqoto, 15 ha noqoto, loo habeeyo, ay wadaan bahalka afka lagu xirto iyo sanitationka qofkay arkaan.
Magaalada aynadeer waxaan kuu sheegayaa meesha wax ka dhacayaan oo maxkamadda adduunka soo safaaradda Soomaaliya dadkii maamulaya ka shaqeynaya aawo?
Ama ku oolinba ma aqaan wallaahi. Adigu maxaad ku darsanaysaa? Qof kalaa soo wacaya, qofkaasaan ka qabanaya in adeer.
Anaa ku darsanaya. Contacting numberka halkaas soo dhig yaa
Magacaagaad sheegaysaa, waxaan kugu xirayaa iyo lambarkaagaad sheegi, waxaan kugu xirayaa ninka la dhaho Gurmad Qaran, insha Allah.
Bas adi haye, waa anaa ka qornaa meesha, ninka meesha kusoo qor.
Bas meesha kasoo qoray, adigu hadhow igu soo celi marka waaye.
Haye walaal.
Haye naadir, haye, bye. Waa Soomaaliyey, waxaan wax maaragtay weyn ma aha, wax weyn ma rabno annagu, wax weyn lama rabo. Halgamaa weyn baa soo wacday, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ku soco. Wax weyn lama rabo. Waxaa la rabaa meesha dad baa imaanaya, waa in qof kasta oo la arko inuu bahalkiisu sii yahay ama aan haysan afxirkii la siiyo, sanitaysarkii in lala taagnaado, dadka banaanka taagan oo boorarka haaya biyay u baahan yihiin. Intaa waaye, intaas innagaa iska gurayna. Ma aha wax walba dowladda in la dhaho. Dowladdu looyaro intaa la eg iyo qarash intaa la eg baa ku socda dowladda. Haddaynu wax kale ma dowlad xoog laynu haysanaa? Dowlad waxaynu haysanaa afarta koone loo fadhiistay, afar rufiyaan iyo afar badgad iyo afar dilaaliin ay dhinacyada haysato. War horta dadkan maxaa ka qaldan? War Soomaaliyey, soo ma ogidin ummaduhu markay wax samaysanayaan dowlad ma dhahaan? War intaa banaanbaxyaan ka qayb galnaa, intaa barnaamijyaanu soo bandhignaa, intaa dad baan la shaqeeyaa oo maaragtay wadamo kale ka yimi, intaasoo barnaamij bay maalinta qabtaan, kulli iyagaa isku qoran. Qaaraanka ani wax kaga darsadaa, wallaahi waxbaan kaga darsadaa. Markaasay 4 sac waxay dhahaan, mataqaan Nadiifo, marka adigu annaga unbaa waxna siisaa, weli ma arkin adoo waxna weydiisa. Adigu waxaan dhahay urba ma haysto, maxaan wax geeyaaba? Dad abaabulanoo wax loo ururiyo ama wax urursanayo ma haye. Marka dadku iyagaa is abaabula. Idinku waxaa leedihiin dowladdi. Dowladda ma maxay tahay dowladda haysta? Ah, waa dowladda aad aragtay oo laba nin dhaafi la, laba nin bayba ka dhex bixi la'dahay. Dowladda laba nin iska fujin weyday, awoodda ay hayso maxay tahay? 10 kalena ay u fadhida Xamar. War Ilaahay maa ka baqdan? War Soomaaliya damiirku xag weyni ka aada. Subxaan Allah. Ku soco abay, raalli ahow, waan kacay moogta, wiil baa ikiciyey.
Dhiiggaa ku kacay, dhiigga.
Haa wallaahi abaaye, waa yaaba wax walba ina adeer macaanay. Qof kale haddana kugu soo garaacaya. Ku soco, ku soco gasha.
Waa la kala heli layaa maanta baddaa loo
Haaya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Qofaa soo garaacaye.
May maqashaa?
Haa hey, ku soco abaaye.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin, Nadiifa Qaran iyo asxaabteeda waa salaamay.
Aan kaa qaadna anaguna.
Arrintaada barnaamijku waxa weeye, maxaa badeenna ina kala gudboon haddaan nahay shacab?
Yes, see uga qayb qaadan karaa? Sidee ku caawin karaa dadka banaanka usoo baxayo boorasha haysta? Sidee baynu waxaas u samaysan karaa? Boorashii, sanitizerkii, afxirkii, biyihii, waxaasoo dhan baa laynaga rabaa. Maxaa marka qof kasta wuxuu kuleeyahay dowladdii? Subxaan Allah.
Maya, maya, dowladda ninka ku haya, ninka dowladda ku haya waa waxa weeye indhihiisu meel kale ma qabtaan. Waxay qabanayaan dowladda iyo kursiga, waa qolada kursiga uga caddahay warkooda qadi kuwaas.
Haye, ku soco walaal. Qofka soo wacayo sug, qofaa ku jira, markuu ka baxo kolley waad ku jirtaa intaad iga daawanaysaa waan u malaynayaa.
Markaan macasalaameynaya soo wac insha Allah.
Insha Allah. Haye, ku soco baa.
Waa run, dadku waa wada tacaawad, shucuurtoodaa wada kacsan, wax la sugi kara ma ahan. Horta baddeena Ilaahay baa horta baryaynaa, Ilaahay horta ha noo soo celiyo.
Aamiin.
Maaragtay arrimaheena Allaha xaqa dadka meeshaas go-aanka gaaraya Ilaahay xaqa ha tuso. Badayada annagaa xaq u leh, xaqa Allaha tuso.
Aamiin ya Rab.
Horta intaas horta waa duco, duco horta waa
Ducada waa qasab, ducadu waaba qasabba. Ducada salaad kasta loo duceeyo. Wiigan kala kac male, kala kac male.
Ilaahay ina dayici maayo, hantideennana dad naga sii balaayo naga siin mayo. Horta mid waa taas, aanu ducaysano, Ilaahayna aan barino.
Sax.
Shaki weyn igama hayo haddii maxkamadda cadaaladii taalloba, haddayba jirto meesha cadaaladii ka jirto, badeenna innagaa iskale.
Insha Allah. Sahra, soo dhawo.
Insha Allah. Waan rajaynayaa, rajo fiican baan ka qabaa inaa badeenii muranka ka baxdo.
Insha Allah, insha Allah.
Midda waxa weye innaga ina kala gudboon waxa weeye number one, inaan horta soo baxno oo shucuurteenna adduunka tusno oo maaragtay boorarkeenna soo qaadano oo maaragtay maxkamadda dadka soonaha ku dhow degan oo imaan kara oo soo gaari kara, hadduu diyaarad usoo goosan karo, hadduu
Dadku iyagaa diyaaradahooda soo goosanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale inaynu inagu diyaarino oo maaragtay dadka imaanaya u diyaarino.
Insha Allah Nadiifay, taleefonkaygana waa haystaa insha Allah.
Waa haya, adi gaar baan kuu soo wacayaa hadhow, waan kusoo wacayaa wixii la bixinayso.
Wixii isugeyna waa bixinaynaa. Haddaana badayda maanta garab istaagin, dalkayga weligay maanta ii baahday, weligay iyo Allaha intaan adduunka saarnaa maanta baahi ii qabaa.
Maanta wax badan lagaagamaba baahnaba, wax awoodaada ilaa $5 may noqoto.
Waa wixii awoodayda ah. Maanta haddaanan $20 ku garab ama $100 ama 50 ku garab istaagi karin, dee dal muxuuba dal iigu yahay? Dhiigga rag baa dhiigga u huraye.
Waa run, rag baa warqado u cunay, rag baa u
Dhiigga rag baa xanjirahooda u huraya, waktigooda u huray oo habeenna u soo jeeday oo xaasaskoodii iyo faamiladoodii uga go'doomay. Anigoo layidhi adoo sariirtaada jiifa $20 Ilaahay kusiiya iska bixi, waxba dhibiguma hayso. Qof kastana waxaan rajaynaya inuu saa u fekero.
Insha Allah.
Dalkeenna walaalayaal, dadka Soomaaliyeed hal baan leeyahay, walaalayaal, Adduun weynaha lama arkin arrimaha dibadda oo dalkooda dadku kala qaybsan, adduunka ma jirto. Just Soomaali baa aragnaa inaan ilaa iyo hadda dad mas-uule ana afkooda ka hayn dalkeena iyo baddeena muranku ku jiro, inay maxkamadda inay xaqayga na siisa kala hadlaan, inay la hadlaan, inaan dalka Kenya runta u sheegaan laga la'yahay. Yeelkood ninkii waxaa la yidhi shalay har qorax ku geey, maanta har kuma geeyo. Ma fahantay? Waxaan leeyahay innaga waxaa layna ka raba shacab haddaan nahay garab baa nala ka rabaa. Garabka layna ka raba waxaa weeyahay kii kharash bixin kara, kii wakti bixin kara, kii maskax ku biirin kara, kii maaragtay soo bixi kara.
Dadka meeshaa joogana inay soo baxaan waayo, waxa eryada degan oo dhow oo dhan waa inaad tagtaan.
Maaha meesha keliya maaha, ilaa Jarmal waa laga imaan karaa.
Waa inaad tagtaan. Qof kastoo meeshaa jooga waa inuu xaadiro. Soo gaabi, qofkana aad u soo wactamaya, bal wuxuu wado aan ka qaban.
Sug Nadiifa, haddaadan dadka wakti siin nuxurka lama helayo. Dadku ma kacayaan. Marka waxa weeye dadku inay horta soo baxaan oo banaanka usoo baxaan, boorarkooda maabkeeni badda suu u samaysan yahay, asalkiisu suu yahay, intaad soo baxsataan banaanka soo dhiga. Tuusa maxkamadda xataa hadday cadaalad darro rab inay samayso, ina maabkayagii sidaa u hagaagsan yahay oo caalamku noo yaqaanay. Kenyana sidaynu isku inta isu jirna maabku waa samaysan yahay, khayaano ma shaqayso.
Midda kale, Kenya imisaan daris ahayn, imisaan nabad wada joogna, weligeed ma sheegan.
Daris ahayn muran badda weligay muranba taariikhda dadka soo baray waxay dheheen intaan si kasta u baarnay Kenya iyo Soomaaliya muran bad weligood iskuma qaban. Qarniyay ma shalay darseen, ma shalay daris noqdeen.
Xataa intii aynu burbursanayn haddayba dhibkaa ay ogaan ay nagu samayn lahayd, mar horeyba qaadan lahayd. Xataa Ilaahay amarkii intii hore Ilaahay baaba naga qabtayba, buuq xataa nagama dhexin. Hadda dhow ay bilowday sheekadan, moogtahay.
Ha, markaan dawlad ku meel gaara ka baxnay, haddayba warku soo baxay ma jiro baddan waa loo saxiixay. Kenya waxay saxiixatay, nimankan waxay ka saxiixatay inaan bad isku haysano, noo saxiixa. Just intaas bad iskumaynaa haysan jirin, way hunguriyeysay nimankaan ay ka saxiixatay.
Waaba sheegtay, way sheegtay, way sheegtay. Hadda aad bay u ololeynayaan, wallahi waa yaabi. Hadda maanta Minnesota maanta waxaan tegay meel
Kenya inay bad ku muransan yihiin, noo saxiixa.
Maanta wallahi meel halkaasoo bacadlo aan tegay oo 24-ga, Ilaah baan ku dhaartay, gabdha oo Kenyaan ah oo waxay ahayd baa lacag ka guraayay. Ka war, waxa wey dadku waa isku tayaan. Annaguna waxaan leenahay dowladda.
Annagana raggeeni baa waxay leeyihiin dowladda.
Dowladda ha, because waxaan yar oo lasoo bandhigayo ama maaragta la samaysanayo, waxaa loo guraayo wax weyn maa. Waxaa la guraayo muxuu yahay? Waa 10, waa kan ugu badan baa 100 bixinayo. Waxa la rabo dadkii sanitizer. Xanuun baa jira abaay, xanuun baa jira.
Nadiifa, sug horta wax yar. Soomaali waxaan u sheegayaa inaan ka midowno wixii banaanka ina ka baxa. Walaalayaal, kursigan xunka ah inta banaanka cadow ina ka gurtaa ina ka badan, inta cadow ina kaga nool yahaa ina ka badan, kaa badan oo kursi kaaga irsaaqad badan oo kaaga xalaalsan. Raadso waxa kaa maqan cadowgaagu guranayo. Ha ku soo jeesan kursiga kan qofba mar fadhiisanayo, hal qof keliya loogu talagalay. Malaayiinta kumaankumka Soomaali wax ku filan baa banaanka laga gurtaa oo inu ku qani ku noqon lahayn oo ku gaajo beeli lahayn. Baddaas Kenya waxaa la yidhi haddaa soo dhacsatay, dowladaha dabada ka riixaya, dowladaha quwadda leh adduunka ayaa dabada ka riixaya. China ugu horeysa. Waxay dheheen baddaa haddaa soo dhacsatiin, deymanka laydinku leeyahay waa laydin dhaafaya. Annagana hal baxaynaa waxayaga badda inay ku dayn baxaan unbay u socotaa. Kenya baddaa shaqa kumale, way og tahay inaan ku muransan lahayna waa loo saxiixay. Soomaaliba u saxiixday, saxiixi bay haystaan. Marka inaynaan hadda dhihinin waxaa la yidhi shar wax kuma khayr wax kuma yeela, shar u toogahay. Intaan leenahay baddeena waa helaynaa. Walaalayaal, cadaalad darro ina lanagu sameeyo ka baqa cadaalad.
Maya, midda kaleeto waxa waaye dee haddaad garab hayso xataa dadka kuu doodaya. Marka adigu fiiri, hadda markaad wax samaynayso, wax yar oo ducaa markaa qabto, waxaad u baahan tahay wax kuu caawiya, kuu yimaada, kula abaabula. Qofku wuxuu helayaa niyad buu helayaa, moogtahay? Dad baa hawsha ku jira.
Dadka dowladdan ee Nadiifa waxaa garab taagan adduunka kuwa quwadda le, China oo dhaqaalaheeda aynu ognahay ayaa garab taagan oo rabto ku bush garaynaysa inay baddaan hesho Kenya. Innagana cid Ilaahay mooye aadana, inkastoo Ilaahay nagu filan yahay, aadana ma haysano.
Hay, soo gaabi abaay, aad baa loo soo wacayaa.
Soomaali madi weeye. Innaga waa inaan isgarabsano, waa inaan istaagno, waa inaan baddeena soo ridano, waraabaha ka ridano. Intaasaan dhihi lahaa.
Dadkana soo baxadhe, soo baxadhe, wixii alla meelaha joogo dhan.
Baxa, intii soo gaarto lugtoodu gaarto, imaada meesha, boorarka iyo maabka la soo baxa oo qoraalkii historyga keena baa idin dhahay. Dadka.
Gaas waa diyaarinaynaa, wax ka badan baa lasoo biridgaraynaya. Intaa keliya maaha, warqadii baa dhiman, sanitizerkii baa dhiman, galoofsiyadii baa dhiman. Qof walba boor noocaasa la rabaa in loo sameeyo.
Marka adiga Haysaa ee waad haysaa.
Waxaasoo dhan baa la rabaa. Waa ku soo waca.
Lambarkayga isoo wac, insha Allah.
Waa ku soo wacaya insha Allah markaan ka baxo, insha Allah. Maasha Allah, gabadhaas waa gabar maasha Allah halgamaaya, dadka aad maaragta uga qayb qaata wanaagga, markasta diyaara. Ilaahay xafido, Ilaahay ha ku barakeeyo. Halkaa gabar ahaynaa hadda wax maaragtay wiilasha garab istaagaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, xanuun baa jira. Qof kasta inuu afkiisa xirto waay, qof kasta in sanitizer la siiyo waay, dad gaar ah oo maryo cagaarka loo xiro oo dadka kale haga, oo qof kasta la socda, oo biyaha dadka u qaybiya, oo galofiska u qaybiya, oo afxirka u qaybiya, oo sanitizerka ku shuba baa loo baahan yahay. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نظيف السيتا باي.
Walaal, nabad soo dhawow. Adoo soo goobaysa, dad badana soo wacaya, badiyaa laga hadlaya. Horta kow, maxaad ku darsanaysaa? Maxaad kaga qayb qaadanaysaa dadka banaanka istaagaya oo sanitizerkooda iyo glovesyadooda iyo afxirkoodii baa nin walbiba wuxuu awoodo baa gruubka loo dirayaa. Gruub dhan baa halkaa diyaar ku ah oo howlgelaya, warqadaha soo biridgaraynaya, shaqo badan haya. Middaa waa middaa. Sideese rabtaa? Maxaase dadka ku leedahay? Ku soco, noo soo koobaysa.
Horta waa mahadsantahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan kaga qayb galaynaa wax alla wixii awoodayadu ay tahay oo aanu ku difaacan karno naftayada iyo dhulkayaga, waa kaga qayb qaadanaynaa.
Saas waay. Maasha Allah.
Horta marka koowaad waxaan kaa rabnaa accountka lagu dirahayo.
Akoon ma xawilaad baa lagu dirayaa, xawilaad baa lagu dirayaa, lambar baana lagu dirayaa. Lambarkii waa inii soo dira.
Lambarka xataa lagu dirahayo iyo magaca lagu dirahayo.
Qof walba lambarkiisaan qoraya, magaciisaan qoraya, gaar baan ugu diraya. Qof kasta oo wax ballan qaado wuxuu ii sheegayaa magaciisa, lambarkiisa. Lambarkan kaa qoran, magacaagan ku hor qoran, markaan ka baxo baan kuu soo dirayaa qofka aad ku dirayso. Qofkaasu isaga hadhow keeni doona dadka magacyada usoo diray, lacagta usoo diray, inta kasoo gaartay, waxa ay ku qabteen. Waxa weeye waxaa keeni doona groupkaa keeni doona. Laakiin anigu waxaan hadda dadkaygii, maadaama aniguna aan mediaha ku jiro, dadkayga igu xiran baan la hadlaya. Qofkii marka dhaha waxbaan ku diraya, qof kastana $5na Allaha ka dhigay, because waxaa loo baahan yahay waa un waxa maaragtay oxygenki banaanka, ilaa xanuun baa jire, dadkii looga hortegayo baan rabnaa insha Allah. Marka sidaas waaye, lambarkaagaan marka qoraya.
Nadiifo, gooni baan kuusoo wacayaa, lambarkayga gooni baan kuu siinaya, waa qodobka koowaad.
Haye.
Waana ka qayb qaadanayaa.
Insha Allah.
Mar dhowna waa kusoo wacaya adigu after one hour.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Aad maxaad leedahay kuwa meelaha jooga, dadka u dhow dhow soo baxa dheh.
Messagekaygaan rabaa inaan u Waa diyaar.
Gudbi, gudbi, gudbi. Gudbiyaan ku dhahay, taas ku soco.
Laba qolaan rabaa inaan la hadlo. Kow, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan leeyahay, walaalayaal, u istaaga difaaca badiga. Nin aan lahayn baa u ordahayo oo xoola u gurahayo. Adigoo u dhashay oo dhaxalkaaga yahay oo dhaxalka aabbaha yahay oo dhaxalka awowgaa yahay oo dhaxalka wiilkaaga uu yahay, ma garan karo waxa kaa hortaagan in aad dhulkaaga banaanka usoo istaagtid. Markaad usoo istaagtid, marka aan leeyahay qasab ma ahan in aad meesha joogtid. Qofka bini'aadanka qaybo badan buu wax kaga qayb qaadan karaa. Wuxuu kaga qayb qaadan karaa adinka, wuxuu kaga qayb qaadan karaa afka, wuxuu kaga qayb qaadan karaa qoraal, wuxuu kaga qayb qaadan karaa duco, wuxuu kaga qayb qaadan karaa moral peace, wuxuu kaga qayb qaadan karaa wax alla wixii awoodiisa ay tahay. Horta shacabkeena waxaan leeyahay banaanka usoo istaaga. Waxaan kale oo message u dirhayaa culimmada Soomaaliyeed iyo dadka waalidiinta oo waaweyn iyo qof kasta oo Soomaali ah oo ehlu salaad ah, ha u duceeyo baddeena.
Maasha Allah. Sax waa.
Waan helaynaa xaqayada insha Allahu bilkariim.
Maya, saddex shantan beri media waa inaynu saas ducada ula fadhino. Hadda wixii berri ka dambeeya waxaan usoo gelaynaa in maaragtay aynu u duceyno, qof walba uu soo qabsado halkaan uga duceeyo, wixii talaa maaragtay aynu ducada u badino, inagoo life ugu ducaynayno, qof walba intuu soo qabsado u ducaynayo. Beriyahan shantan beri waxa weye waa inaynu la soconno. Wax inagu kaasaynu leenahay, kaas qof aynu ka baryayno male, qof inaga ceshan karana male, waa wax inaga wada dhexeeya, waana wax qof walbiba uu matacaadsan karo oo guri ka dhiso, ku shaqayso, kasoo kaluumayso. War waddankeeni waay, ma aha waxyaabaha dadka kaleeto aynu u daba fadhiisanayno. Marka aad iyo aad walaashay qaali, Allah ku barakeeyo.
Waxaan rabaa abaayo inaan message u diro walaalkay Gurmad Qaran. Walaalle, dadka soo saar, Magaaladaada joogo, ka hadal kanaalkaaga.
Wuu hadlay Farxiyo Daahir, isaga dadkaas eryadaa jooga waa dadka ugu horreeya oo tegaya, insha Allah.
Waan ogahay, wuu difaacaa dalkan. Ilaahayna maaragtay miisaanka xasanaadka u saara, taariikhdaana xusi doonta. Messageka ugu dambeeya waxaan u dirhayaa nimanka tartanka Soomaaliya u ordahaya ee xukunka raadinahayo. Mostly way dhegaystaan dadka Soomaaliyeed, weliba dadka idaacadaha le way dhegaystaan.
Way dhegaystaan.
Qolalkayna ku jiraan. Waxaan leeyahay, ninkii la safta dowladda Kenya oo ama saxiixo oo nagu markhaati furo ama la safto, isku soo kaaya ceebeen dalkayaga inuu naga soo gelin. Ha jooga Kenya, yuu naga soo gelin dalkayaga. Maanta waxaa naga go'an inaanu dhulkayaga naf iyo maalba ku bixinaa naga go'an, tuutaha inaan qaadanaa naga go'an, sida Farxiyo Daahir ay xuduudka u tagto tuutaha u qaadataa kulligaya naga go'an. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer, aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlays. Horta waxaa muuqata, horta waxaa caddaatay gabdhaha iyo wiilasha. Yaa nimanka waxa weeye dalka nimanku ma rabaan. Gabdhow, nimankanu dalka ma rabaan, aynu ka ceshano. Wallaahi nimanku dalka ma rabaan. Kan soo qabsada ama dowladdu cayna ama maaragtay waxa loo joogin buu kula aadaya, mawduuca ku jirto dhan buu ka baxaya, ama wuxuu kuleeyahay dowlad baa meesha mas-uulka ee dowladdu may wax qabato. Waxa rasmiga sheegaya oo arrintan dalkan ka hadla, ama hadday soo qabsadaan sida wuxu jiraan iyo dadka la rabo in lala hadlo la hadlaya, haddii mid mucaarada wax laga sheegayo iyo haddii dal laga hadlayo, waa gabdhaha. Nimankanu waad aragnaa, gabdho waynu aragnaa, ragganu diyaaru ma aha dalkan, way iibiyeen. Raggan jeebkooda u muuqda, raggan jeebkooda u muuqda. Runtaa inii sheegaya, intaasoo barnaamij baan qabtaa, nin kastoo soo qabsadaa meel kaluu aadaa, nin kastoo soo qabsadaa wuxuu ku leeyahay dowlad baa imaamusha, nin kastoo soo isagoo og in dowladda xataa ay iyaga ka fuqila'da, iyagoo og dowladdii xataa awood ay ku qabato doorasho inay weyday, oo laba nin keliya xataa ka xoog bateen, iska badaa kuwa kale. Marka ragganu waxa weeye, dumarow, waxa la rabo in la baabi'iyo waa innaga, sababtoo ilmaheennii baad aragtaan silca ku jira, ilmaheenni qaybna xabsigay ku jiraan, qayb waxa weeye daroogay cunayaan, way dhimanayaan. Magaaladan Minnesota aan joogo afar dhalinyaro ah baa mayd ah, afar baa laba habeenoo isku xigta mayd ah oo daroogo cuntay. Waa dhalinyaro, kuwa xabsiyaday ku jiraan, kuwa waa la qaatay. Haddana ragganu ma rabaan waddan, ma rabaan. Ragganu waxay rabaan kii dibadda joogana wuxuu rabaa inuu tagsigaas kaga fadhiyo oo beentaa daldalo oo dal uma socdo. Ragga aynu u kacno, ragga aynu iska celino, dumarow, raggan aan iska celino, ilmaheenna ka badbaadsanayo dalkeenna. Tuuga waaye ragganu, ragganu dal ma rabo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadiifa, waa ku salaama walaashay, waa Shifa Nuur.
Abaay, waa ku salaama, codkaagaan garanaa. Shifoy, seeta abaay?
Waa fiicanahay, seetii idinka?
Abaayo, aad iyo aad, aad iyo aad. Seeta macantu, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta hadal aad tiraa isoo jiitay oo ahaa haweenka Soomaaliyeeda waddanka ka naxa, ragga kama naxo.
Wallaahi ragga kama naxayo abaayo. U fiirso, barnaamijyo badanaan qabtay, nin walba wuxuu kuleeyahay dowlad baasaana, kan baasaana, xataa $5. Hadda haddii la dhaho qabiil baa isku dhacayna, nimanka ugu horreeya waxa lacagaha ugu badan bixiya oo guryaha u iibiya. Marka halkaa ragga inaynu u midowno waa iska celino nimankan, waa tuuge, nimankaan iska celino.
Taas waxaaba kasii daranba waxa saas noo galay oo mahana dhigayba soo ayaga maaha, walaalay gacalis.
Maya, maya, hadda waxa weeye wax badan baa wallahi iisoo baxa. Anigu moogtahay barnaamijyada iskama qabto, waxbaan ka qiimeeya, waxbaan kala baxaa. Waxa weye qofka waa la socdaa. Waxaa iisoo baxday ragga Soomaaliyeed inayan dal rabin, dal ma rabaan raggan Soomaaliyeed. I don't know meelay soo arkeen walaashay, I don't know waxay ku xisaabtamayaan. Waxay rabaan ragganu inayna tirtiraan bay rabaan.
Wax la cabsiiye iyo wax la siiye iyo mahay kasoo kaceen iyo ma tilmaami karno annaga xataa waa la yaabanahay.
Maya, wallahi ragga inayna tirtiraan bay rabaan. Raggan caadi ma aha, raggan caadi ma aha. Ma aqaan anigu haysta walaashay qaali.
Marka aniga waxaan ku darsanahay keliya horta waxay tahay in Ilaahay la tuugo kow.
Sax.
Oo wixii anaga xaq aan u leenahay Ilaaha ogay uusan dad kale naga siinin.
Aamiin.
Oo addoontaaniyta naftarkooda gaalada ee ayaga xataa Ilaah baa aa ka sarreeya oo ujeeda Ilaahay inuu xaqayna gaal cad iyo gaal madooba midna uusan gacanta ka saarin oo dadka ummadda islaameed oo muslimiinta eh ee Soomaalida eh oo xaqa u leh oo aanan dembi aanan ku gelin.
Aamiin. Aamiin. Aamiin ya rabbi.
Ilaahay ogyahay inuu gacanta ka saaro.
Aamiin ya rabbi.
Taasaa horta ugu ducoynaa, mar kastana u duceeya shanta salaadood iyo sunnooyinkooda markaan ducaysahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Hadda weysadii waxaa ii dhowran.
Salaatuleylka, wallaahi oo bilaahi tallaahi kugu dhaartay, waa u duceeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, I know, I know.
Ayadoo oo aanan soo dhaweyn dacwadeeda aan duceynaya madaxda dalka, dowladda, badda, wax kasta u duceeya, marka xaq bay u leeyihiin. Aniga waa kusoo koray dowladnimo.
Sax waay, sax waay.
Marka waa ay dhibee, xumaanteeda waa ay dhibee wadankeyga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka mar kastabana waxaa ogaataa, Nadiif, waa wixii raagaa horta rag muxuu ahaa kheer ku jira ahaa Soomaaliya ku maamaala, taasuna waaba arkaago. Madaxweynaheena suuban, Allah Ilaahay kheyr ha siiyee, naga soo raagay annagoo qarka saaran.
Ilaahay.
Aan ku aaminsanahay inaa wixii kheyr ku jira uu soo daaho.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay wax khayr qaba.
Waxaan kaloo dhihi lahaa, maanta waxaan la xiriiray wiilasha la yidhaahdo Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran. Ayagaa muxuu ahaa aan ku diraya hadduu Ilaahay yidhaaho.
Haa, iyagaaba lagu diraya. Aniguba waxaan ururinayo, aniguba dadka aan helo oo aniga isoo waca, waxaan u samaynayaa, halkaasaan u gudbinayaa, because iyagaa jooga. Aniga hadday ii suurowdo inaan baxaa laga yaaba ani naftay. Hadday ii suuroobi weydana, waxa weeye waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato, because wiilasha howl badan bay gelayaan. Groupku waa isku xidhan yahay, waa iska warhaynaa. Waxa weeye hawshu way badan tahay, cudur baa jira, wax badan bay u baahan yihiin. Ma aha waxay iyagu qaadanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in boorashii baa la rabaa, waxaa la rabaa sanitizerkii, waxaa la rabaa wixii afka lagu xiranayay, waxaa la rabaa dadkii meesha joogay oo biyihii iyo wixii. Marka sidaasaan rabnaa, qof walbana qof aan qasbayno male. Waxa weeye waxaana waa wax lasoo cadayn doono. Wiilku waxa weeye xawilaad baa lagu dirayaa, ilaa dad qof kalbiba meel buu kasoo dirayaa. Dadku isku meeshooda iyo meesheena isku lacag maaha.
Aan ugu dirno wadanka loogu diraa.
Haa. Marka insha Allahu tacaala waa sidaas, laakiin qof kasta maaragtay inaan ogeysiino oo nin walba dadka ku xiran u sheego oo nin walba dhinaciisa ka qayb qaato. Waxaan annagaa iska leh. Waxay muujinaysaa kalsooni bay keenaysaa, waxay keenaysaa maaragtay sabood bay wiilasha xataa dacwada wada markay arkaan banaankiioo loo buuxo, nidaamkiioo socda, dadkiioo taagan, boorar la wato, gaaladii nafkeedii dadkii waxaa kumaya markay soo gelayaan way ku arkayaan meel cidla. Laakiin ciidina Kenya waa diyaarsan tahay, gabdhahoodii waa kaceen. Annaga gabdho ma hayno, ma hayno maanta. Waa anigu meelahaasaan tagay, wallahi waa waayay hal gabar oo maaragta waxila kicisa. Marka waxaan leeyahay dadka igu xiran, qof walbow gabdhow kaca. Gabdhow waxa loo talagalay oo la rabo in la dabargoyo waa inaga iyo ilmaheena. Wallaahi waa inaga iyo ilmaheena. Ragganu ma aqaan meelay soo arkoodeen, ma aqaan meelay soo arkoodeen ragganu.
Sheegayo ani waxaa ila degan dhowr family ila degan inta xaafadayda.
Aad iyo aad.
Balan waxaa igu ah intaan aan
Kasoo ururi gabdhaha saaxiibada aniga magaalo, aniga xaafadan deganahay, cidina ma degane.
Kasoo qaadi kara ma inta kasoo qaado rakibatayda aan hal mar aan wada diro iyadoo muxuu ahay oo kuusanaan rabaa inaa Ilaahay hadduu yidhaah.
Insha Allah. Bes saa samee. Aniga xaafadayda cidina ma degana, anigu gaalaan dhex deganayo, waxa weeye eeriyadayda cidlawa. Marka waxa laakiin shaqada iyo waxaas maaragt, insha Allah.
Waa soconaha ama baaskiilkaygaan qaadana, baaskiilaan haystaan ku soconaa, muxuu ahay, waa tagaa, waa soo kasoo qaada, waxay ii jiraan adiga kilomitare iyo isku gey jiraan. Marka muxuu maadaama oo
Maya, saa sameeya, saa sameeya. Saddexdan beri na waxa weeye ducada ha lahaayo, barnaamijyadu way soconayaan. Qofkii hadli karaa ha soo galo, ha loo duceeyo dalka. Nin walba ducadaynu wadaynaa, barnaamijyadaynu la soconaynaa, kolba kolba xaalku meeshuu marayo inuu iska waraysanaynaa, waa u ducaynaynaa. Shantan beri waxa weye waa inaan loo kala kicin. Intaasuu dalku inagu leeyahay, tabar kale ma hayno, qora ma qaadan karo, awood kale ma hayno. Ilaahay dalka yaga ha noo soo celiyo, Ilaahay baddayada ha noo badbaadiyo, isagaa weyn oo waaxide. Aad baan kuu salaamaya, walaashay qaal.
Hadalkaas waxaan dhahayan waxay tahay dadaan kasoo qaad qaada, xataa aniga tayda keligay ma diraaye.
Maasha Allah.
Waxaan dhahay waxay tahay dad badan oo waxaa jira oo aan diri karin ama 100 ama 50 aanan.
War waxa ilaa may $10 bixiyaan. Waxaan moogtahay waxaa sanitaysarada iyo waxaa lagu soo gadaa xirka iyo biyaha, intaasna way gadaan wiilasha tigidadooda, iyagaa soo goosanaya.
Waxaa u sheegohaya aan dhahay dadkan, waxaa u sheegohaya qofki kala xishoohaya inuu diro 50 ama 100 inuu diro ka xishoohaya, dadka kale oo aanan muxuu ahay awoodin inay sida adigoo kale ayna diri karin, soo aruuri iyadoo kuusan hal mar dir.
Insha Allah, Ilaahay idankiis. Waa mahadsantaha baayo, aad ba haye baayo, aad baa umahadsan.
Okay, Ilaahay khayr hana siiyo.
Aamiin baay macaan, aamiin, aamiin, aamiin. Haye baay. Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu baddeena noo soo xafido. Ilaahay cadowgaa nagu soo ordaaya oo ragga yagii waxbaa loo sameeyey. Ragga yagii caadi maaha. Ragga Soomaalidu rag waxay ahaayeen fiiro dheer, rag waxay ahaayeen markiiba fekera, rag waxay ahaayeen aan ku mashquulin meel hoose. Hadda raggan nafkooda qur-aan u baahanba, iyaga nafkooda oo u baahan gabdhuhu intay isu tagaan meel kastoy joogaan inay raggan qur-aan u akhriyaan. Bal sababta waa faramaranahay, waa korina, waa korina, waa cidla, waa guursana, waa cidla.
Kii guriga jooga ma fekeraayo, kii la dhalay ma fekeraayo. Waxa weeye cuqubaa socota. Waxaynu u baahannahay marka gabdhow, wallaahi meelahaan wax ka fiirinayno maaha. Raggeennaa u baahan qur-aan saar. Naag walba ninka ku ag jooga qur-aanka saar. Naag walba wiilasha aa haysato qur-aan saar. Raggan waxbaa ku fadhiya. Raggan waxaa laga qaaday damiirkii iyo dadnimadii iyo dareenkii, jacaylkii iyo maaragtay isla weynidii ragga Soomaalidu lahaan jireen ma laha. Nin walbiba meel hoose buu wax ka fiirinaya, nin walbiba qof baa u muuqda, nin walbiba. Maxaad u malayni marka? Maxaad u malayni inay soo saarayaan? Wallahi waxay soo saarayaan male. Raggan qur-aan bay u baahan yihiin, ha loo duceeyo raggan. Sidaynu ugu caraysnayn oo u nacladaynay oo u habaaraynay oo u lahayn wayna dhibaan oo maalin walba aynu ugu tufaynay, wallahi raggii xeraday ka baxeen. Bal raggan ha loo duceeyo. War gabdhow, bal raggan ha loo duceeyo in Ilaahay soo celiyo, raggii la yaqaanay ka dhigo. Raggan lagama maarmo, rag la-aan waa dhibe. Ilaahay raggan ha soo celiyo. Raggan dadnimadoodii iyo damiirkoodii Allaha keeno. Raggan Ilaahay ha tuso qabweynidoodii iyo habkii ay lahaayeen. Maalin dhaweyd baan waxaan dhegaysanaya, la iisoo diray, muxuu ahaa nin ahaa, muxuu ahaa Soomaaliya meel fiican ka haysta. Ninka waaba ilaa barnaamijka waa soo qaadaya, barnaamij baan ka samayn rabaa, meel buu iigu jiraa, baa la iisoo diray. Ninkaa kibir inta Etoobiya nin kii ag fadhiyay intuu isu ka kibriyey, sheekadii baa hadda aan barnaamijkii xasuusane, buu wallaahi dharbaaxay. Markaasuu isla markiina tigid ka goosto ka tegey. Muxuu ku dilay? Ninkii baa wuxuu yidhi, "Waryaa, ma hadli kartid, anaa waxaan ahay libaaxa Afrika ah." Ragga Soomaaliyeed rag qiimo leh hawale. Haddana waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo intuu soo qabsado ku dhahaya dowlad baa jirtee, dowlad maysaa yeesho. Dowladuu og yahay waxa ku socda, dowladuu miidiyaha ugu jiro, dowladuu qabiil ku kicinayo, dowladuu maaragtay qaraxyo u abaabulayo, dowladuu goboleed u sameeyey, dowladuu isagu faraq ahayo, dowladuu shisheeye usoo lacag ugaga soo qaatay buu haddana wuxuu ku leeyahay uu og yahay siday tahay. Marka ragganu ma aha raggii la yaqaanay. Anigu raggan meelay ka yimaadeen ma garanayo. Raggii qumanaa maa dhammaaday, ma ilmo wacalaaba inoo kacay, ma garanayo. Waxbaase ina haysta. Marka waxaan ku waanaya, war naagaha nimanku qabaanow, nimankiina qur-aan saarayo wiilashiina. Tii aanan qabinay wiilkaaga qur-aan saar. Raggan qur-aan ha loo akriyo, bal ha loo duceeyo. Markaan aynu ka dayno bal habaarka. Wallaahi wax kale ma haystee, sidaanu uga naxaynay, siday un nooga nixinayeen, siday un maalin walba meel xun noo geynayeen aanu u ooyeynay, baa Ilaahay habiso saaray, baa Ilaahay damiirkii ka qaaday. Wallahi raggan waxbaa haysta. Waa naxaa mararka qaarkood, because anigu miidiyahan ku jiraa, barnaamijyo badan baan qabtaa, wax badan mana ihi dadka hadal ku dhaafo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofka isoo waca bointiga uu ka hadlayaan ogahay, sida u hadlayo iyo waxa uu aaminsan yahay iisoo baxda, because waxaan bartaaba ahba inaan qofka akhriyo. Aad bay ii dhibtaa markaan arko. Marka raggeenna qur-aan bay u baahan yihiin. Ilaahu raggan soo hadee, oo Ilaahu raggan raggii la yaqaanay oo daljacayl warqadaha u laqaayay oo daljacayl dadka isugu bedelayo, sunta loogu diraayo, Ilaahu nooga dhig. Ilaahu waa rag la'nahay oo cidlaan taaganahay, waaba nala qaadan rabaa. Ilaahu ragna sii, oo Ilaahu raggan soo daba qabo, oo Ilaahu annaga haddii nala ka gaaray ka qabo, oo bal soo hadee, oo Ilaahu cuqubadan ku dhacday Ilaahu jid uga bixi. Ilaahu raggan jid uga bixi. Dal aan rag lahayn muxuuba hagaagaaba? War dal aan rag lahayn muxuu hagaagaa? War rag baa wax hagaajiya, war rag baa Ilaahay u doortay. Hadda maalmahana arka culimo hadlaysa, culimadii waa gab, waa la aamusiyey, afkaa la qabta. Wax kasta iyagoo arkay waa habisaa saaran. Kii siyaasiga ahaa waxaa laga dhigay bahal wax cun ma ogiye wax reeb aan garanay. Kii shicibka ahaa waxaa laga dhigay hadduu hadlo qabiil difaac ma ogiye nimaan damiir kale lahayn oo waxba ku xisaabtamayn. Ilaahow raggan soo celi, oo war gabdhow raggaan u duceey. Wallahi innagaa nala ka gaaray, wallaahi innagaa laynaga gaaray. Innagaa haddaynu u ducayno way soo noqonayaan. Raggan Allah soo celiyo. Raggan raggii damiirka lahaa ee daljacayl dartood, gumaysi nacayb dartood sunta iyagu isugu bedelayay, si ninka khatarta ah ee dhiigga badan ee meel fiican haya aanu u dhiman, ninka kaleeto u dhahaya aniga hala ii duro. Raggii warqadaha u laqaayay si ay dalkooda farmeeshinkiisu aan loo helin. Ilaahu raggaana sii, Ilaahu raggaa ma hayna, Ilaahu raggaana sii, oo Ilaahu raggan soo celi, Ilaahu raggan soo celi. War raggaan annagaa nala ka gaaray, gabdhow aynu u ducayno. Wallaahi anigu waan yaabanahay. Warkaad la sheekaysataa waa nooc kale oo waa qaldan yahay. Warkii aad la doodaa waa qaldan yahay. Warkii wax guursadaa waa qaldan yahay. Warkii wax qabay waxba ma oga. Warkii madaxda ahaa waa Ilaahu raggan soo haday, Ilaahu raggan soo haday, oo Ilaahu dowladna sii, oo Ilaahu raggan waxa saaran ka qaad, oo Ilaahu culimadan hadabka iyo culayska la saara ka qaad, oo tus inay ummaddan iyagu wakiil ka yihiin, oo ummaddan iyagu ay maaragtay diintii u xambaarsan yihiin, oo iyaga la weydiinayo, iyagu ka xoog badan yihiin madaxweynaha iyo dadkan kale. Raggan culimada Ilaahu iyagana wahabka ka qaad. Culimo wax kicinaysaan arka, Culimo wax damisaa la arki jiray, culimo maaragta wax isu keentaa la arki jiray. Ilaahow culimadana noo soo hadee, raggana Ilaahu noo soo celi, rag la-aan baa nahayse. Ilaahayow khatar baan ku jiraa, Ilaahu na daba qabo. War Ilaahu na daba qabo. War gabdhow aynu istaagno, war gabdhow waynu badbaadin karaa ragganu iyagaaba. Wallaahi dal baynu u doodayn, wallaahi dal baa inaga maqan baan leenahay. War dalku muxuu u socdaa baan leenahay. War dalka rag baynaan u hayn, war dalka rag uma hayno. War naag walboy, bal kan gurigaaga jooga bal maalmo ku mashquulo, Qur-aan saar, bal maalmo u ducee oo salaad u tuko isagoo kaa maqan oo u ducee, bal Qur-aan u akhri. Bal raggan markaan innagaa laynaga gaaray, bal aynu badbaadino. Sababtaa sidanu si maaha, war sidanu si maaha. Gabdho waa baaba'aynaa, waan soconnaa. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa. Laba video baan kusoo duubay YouTube, waa daalanahay maanta dhan, waxaan u taagnaa fasax baana dan baan u taagnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkayaga noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa balaayada naga gashay culimadii iyo raggii inuu Alla ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalidii aanu ahayn ee damiirka lahayd inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu na jeclaysiiyo dalkayaga. Ilaahay waxaan ka baryayaa xumaanta iyo qurunka aan wax ku bixinno, waxa wanaagsanna aan ka cararno. Hadda haddaan dhihi lahaa reer hebel baa lagu soo duulay, qof kasti wuu soo wici lahaa. Ilaahow ummaddan daba qabo, oo Ilaahu ummaddan daba qabo, oo Ilaahu ummaddan daba qabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan codkayga u dameeya leeyahay, dadka jooga eeryooyinkaas, qof kasta oo soonaha ka dhow oo tegi kara maxkamadda ha tago, ha lala shaqeeyo dhalinyarada meeshaa joogta. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo baxa, la shaqeeya Gurmad Qaran. Annaguna wixii awoodayada waa iniisoo waa idinku caawinaynaa. Haddii aan imaan karo waa imaanayna, haddaan imaan weynana halkanaa inii fadhinaa, ducadaa inila fadhinaa, oo codkaan idinla fadhinaa, oo wada socodkaan idinla fadhinaa. Waxaan leeyahay aynu midowno, gacmaha isqabsano, dalkeenna Allaha noo badbaadiyo, baddayada Allaha noo soo celiyo. Ilaahay waa murugaysanay, murugta ha naga qaado, Ilaahay ha naga farxiyo insha Allahu tacaala. Qof kastowna u ducee dalkaaga, u ducee dalkaaga, Ilaahay u bari, salaad u tuko in Ilaahay baddan barobalaankeeda iyo mixnada ay naga gashay Ilaahay nooga qabto. Ilaahay inuu dalka iyaga hadda dalkii naga maqan yahay, ragna ma hayne, inuu Ilaahayna daba qabto. Aad baan inii salaamayaa. Qof kastoo igu cusub waxaan ka codsanayaa page-ka like saar, YouTube-ka soo raac, YouTube-kan ku jiraa oo barnaamijka kasii daaya, please soo raac, follow soo dheh, subscribe ii dhaha, ii share gareeya. Wadaniyiinta idinka waa laydinka fiican yahay, barnaamijyada ma share garaysaan. Dadka kaleeto oo caytamaya waxaa u gala waa kuwan dhahaya wadaniyiin baana oo dal baan jecela, iyagaa u galo u share gareeya. Kuwaas uma soo galaan wadaniyiinta, kuma share garaynayaan, commentina kuma soo qorayaan. Hadduu soo qorana waa comment caye. War waxa weye midnimadaa weyne, aynu isku xiraano walaalayaal, aynu isku xiraano. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waad ka baxday mise ku jirtaa?
Waa ku jira abaaye, haddaan ka bixi rabo, gabagabaynayo ood igu soo gaarta.
Waad mahadsan tahay, waan salaamayaa bulshada kugu jirtiyo adigaba.
Oo soo dhawow abaaye, annaguna waa ku salaamaynaa, maasha Allah.
Horta Ilaahay waxaan ka barinaa, ducada waa muhiim in la duceeyo oo bal Ilaahay la baryo oo xaqa Ilaahay nagu sugo oo keena khaldanna Ilaahay noo soo hadeeyo. Hortaan ku ducaysano.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Xaqeena inagiyo Kenya, dadka qaar baa waxay dhahaa badda muran ku jirta iyo badda laysku haysto. Wax laysku haystaa ma jira, waxaygii baa nalagu qabsadee. Ilaahay inuu naga qabto cadowgaasan gadhuudhidaa baan Ilaahay baryayna kolka hor.
Aamiin, aamiin.
Iyo gaalada maanta ina dhexdhexaadinaysa gacanta taladu ku jirta ee ummadaha midoobay ka yimid inuu xaqa Ilaahay garansiiyo, xaqa iyaga noo soo ridaan baan horta Ilaahay ka baryayna.
Aamiin yaa rabbi abaaye, Ilaahay noo aqbalo.
Mid kalena ku darsoo, Soomaali ha ku fikirto hana u diyaar garowdo qolyaha gacanta ku haya kiiska. Hadday u saxeex waayaan, runta ka hadli waayaan, Kenya inayna waxba naga haysanin, marna anaan ka tanasulayn. Xilligii xaqu talin lahaa ee dalkayagii Soomaaliyeed ee caruusana lagaga saxeexay inaan soo ceshanayna, Soomaaliniyada ha geliso. Oy Soomaaliya maalintii awoodeed ay keliya ku xidhan tahay ji oon ku nidhaahna Kenya ayadaa futa xun, ayadaa meel xun taalla, ayadaa isna daandaansatee.
Maantay baddii waxay taallaa meeshan. Hadda maanta waxaa loo baahan yahay moral support loo baahan yahay. Moral supportkuna waxa weeye hadda ma jirto Kenya saan iyo Kenya la eeday iyo hadda inooma taha. Hadda waxaynu u baahannahay moral moral support.
Waa inaan u guntano oon u Midowno oon hadday na soo raaci weydo, waxeena laynoo saxeexi waayo, shan farood iyo calaacal baan kusoo ridanaynaa. Intii dhulka ayda naga maqnaydna waan kusoo dirsanaynaa. Waxaan anagu tanaasulaynaa ma jiro.
Okay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa dadka banaanbaxaya iyo dadkan oo maaragtay warqadaha la qoraayo? Adigu waxaa ku darsanaysa ma jirtaa?
Kolley dee waa dabayaaqan kaa soo gaadhay oo lama socdan, laakiin insha Allah wixii aan ku darsan karo iyo wixii aan kaga qayb qaadanaya af iyo adinba, inkastoona tegi karin oona tegayna hadda halkaa.
Ma lagu soo May, tegid maaha, tegid maaha. Waxaa la rabaa wixii aad ku dari karto, wax yarba ha ahaadaane, inaad dhahdo waxaasaan ku daraya oo ka dambe wiilal baa halkaa jooga, dad baa meesha ka abaabulaya, warqadihii diyaarinaya, tanasayt afka lagu xirinayo diyaarinaya, kii gacanta la marinayo diyaarinaya. Waxaas wiilashaas ma bixin karaan. Innagaa laga rabaa shan shanta iyo toban tobanka iyo intaan isku darro inaynu dadka boorarkii meelaha la istaagno, tusno inaynu dalkayaga aanu u taagana dal iyo dibadba, inta aynu ku sabood garayno. Waa intaa waxa la samaynayo. Marka taas waayo waxa la sheega.
Akoon furteen?
Maya, akoon maahe, magacaa qofka laga qorayaa, wiilkaasaa loo dirayaa, xawilaad baad ku diraysaa wixii aad dirayso. Qofkaasaa magacaagaa la dheebaya, lambarka waxaa leeyahay qofkaas baa kula soo xiriiraya isagaad marka akoontiga meesha aad ku dirayso, qofka aad ku dirayso lambarkiisii magaciisa lagu soo diri, isagaad ku diraysaa, isaguna hadhow isagaa formationka keenaya insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaa, hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah waan talagelaynaa.
Haddii Alla yidhaahdo.
Laakiin Soomaali gacmaha isqabsato. Maanta maalinta la kala hadha maaha. Maanta waa maalintay ayaa maali jiray la odhan jiray. Maanta Soomaaliya insha Allah waana soo noqotay. Afarta tuug ee dalgad, badgad, diingad iyo dumargad iyo maxay ahayday kuwa Kenya u daba dhaqaya ee dalkeena gacanteena ka geliyaan rabaanba, maanta meelaan uga soo wada jeedsano. Qabiil iyo qoys iyo reer midna yaynaan ku caabudin. Walaa Sheekh iyo shariif midna yaynu una xigaa dhihin.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan kuwa baraha bulshada ka qaylinaya ama qabiil u qaylinaya ama business u qaylinaya ama danaysa u qaylinayana, indhaha iyagu way furan yihiin, waan idin aragnaaye.
Aad iyo aad.
Dalka iyaga nooga dhex baxa tuugtii ay waqtigiini waa dhammaaday.
Aad baa u mahadsantaa walaashay, aad baan kaaga mahad Haye walaalo, adaa mudan.
Adaa mudan walaalo.
Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maxay ahayd toy walaalayaal, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. YouTube-kana soo raaca, follow iyo share iyo like ii dhaha. Nadiifa halkaasay jirtaa. Marka insha Allahu iga warhaaya, pagekana like ka dhigta oo isagana soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.